Dad isoo dhaweynayo oo idhahayo, "Socdaal, maxaa kaa qaldan adiga? Maxaa mar hore fanka ugu soo biiri weysay? Haddii aad fanka mar hore adi aad kusoo biiri lahayd, meesha fanka uu ka tegi lahaa." Dad dhahay waa arkay. War waxaa wada fan ma ahane, meesha ka dhaqaaqay, meesha ka kac. Fankan macnaha waa hormarsanaayo, meesha ka dhahay waa arkay, labadaba waa arkay. Haddii aan isku dhuftane, qofkii loo baahnaa in aniga aan ahaa ii soo baxday 100%.
Isagoo wejiga ka dhaawacan ayaa lagu faafiyey baraha bulshada, laakiin hadda waxaa idiin muuqanaya Sharmaake Xasan Cabdulaahi oo loo yaqaano Alfanaan Socdaal.
Waa maqaayadaada ka dhex qadayna. Aniga wala ka qaday qalas. Maanta ka qaday. Inaan ka qaday jeclaa lahaa. Ya.
Muddo aan wada fadhinay waxaa ii soo baxay in Mister Socdaal uu yahay qof hami fog ka leh fanka Soomaaliyeed, balse waxa uu ii sheegay in lagu ciilayo sida uu Eebbe u abuuray. Dhaawaca gaaray waxa ka jira iyo bulshadiisa ayaan ka wareysannay.
Macnaha waxaa jiraan macnaha dad mar waliba nacab aniga horumarkeyga kasoo horjeedo. Waxaa jiraan dad macnaha aniga ifar muuqaayo, macnaha oo macnaha igu liidayo, macnaha abuurista Allah ii sameeyey, haddana macnaha rabo inay macnaha ay igu dilaan, macnaha ayagoo u adeegsanayo macnaha qaab macnaha ama taleefan gareen ama comment ha ku bixiyaano ama si kale ha ku bixiyaano. Way dad noocaas haddana beejaj leh oo baraha isticmaalo oo ku baahinayaan macnaha waxyaabo qaldan. Hadda matalan markii aan ka hadlo jawaabta su-aasha ahayd macnaha buusbuuska, macnaha hadda waxaa maleynayaa in korkeyga inaysan wax dhibaato aysan ku aalin. Dhaawacaas waa uu jiraa, waa dhaawac hore.
Sawirkan?
Sawirkaas iyo dhaawacaas waa dhaawac hore iyo sawir hore waa macnaha muddo waxaa kasoo wareegatay weliba 2 sano kasoo wareegatay. Macnaha dadkaas waxay ugu talagaleen, macnaha waxay ka faa'iideysanayaan macnaha xaaladda hadda ani aan ku suganahay ee macnaha soo muuqashada baraha bulshada aan kasoo muuqday iyo magaca aan yarka oo aan sameeyey ayagoo ka faa'iideysanayo ay waxay sameynayaan macnaha haddana waxay fal abuuro oo macnaha oo been abuur ah, macnaha si ayaga macnaha irsaaqadii ayaga ay raadinayeen macnaha ay uga helaan, anigana ay macnaha ay ugu liidaan, ay uguna bahdilaan. Marka waxyaabahaas waa been, waa been, waa been, waa been, waa been abuur waaye, waxna kama jiraan. Dadkaasna waxay rabaan in aniga ay liidaan, ay booskan aan u tartamayo ama noloshan iyo heerkan aan rabo in ay iga hoos mariyaan, ficii in ay iga hoos mariyaan ay rabaan ayaga. In heer gaaro oo aan ficii asaageyga in aan la tiigsadaan rabaa. Ayagana waxay doonayaan mar walbo inay asaageyga ay iga reebaan. Marka waxaan u sheegayaa, asaageyga ha iga reebina, magaceyga iyo maamuuskeygana ha ku ciyaarina. Waxaan idin leeyahay, idinku waxaad tihiin Soomaali, waxaan wadaagnaa dhaqan, waxaan wadaagnaa diin. Waxaan idin leeyahay, horumar baan rabaa, nolol baan rabaa, noloshida horumarkeyga ha iga hor istaagina. Waxyaabahan been abuurka aad la wareegeysaan iga daaya fadlan.
Indhihiisu aad ayay u guduuteen sidii uu u ilmeynayay darteed. Dabcan, adigu waxaad aragtaa Socdaalka qosolka badan, heesihiisuna aad ku maadaysato, balse kani waa Socdaal ka duwan midkaas oo sida aad aragto oo waxa uu la yaaban yahay falcelinta bulsho ee uu la kulmay kadib shaacintiisa fanaanimo. Socdaal waxa uu ku nool yahay gurigan oo ku yaala degmada Kaaraan, Muqdisho. Waxaa la degan hooyadiisa oo ah taageerihiisa koowaad, garabkiisa midig iyo qofka keliya ee ilowsiiya fariimaha naceebka xambaarsan ee bulshada uu kala kulmo. Haatan aan idila hadlayo waxaa socoto diyaarinta iyo isku dubaridda hees cusub oo uu soo wado fanaan Socdaal Yare.
Heesta waxay soo baxaysaa caawa ayay soo baxaysaa. Heestan waxaa la dhahaa Igudey Fanka Igudey waa heesta macnaha. Caawa ay soo baxaysaa macnaha. Marka waxaan rabnaa heestan inay noqoto hees saameyn leh oo ka duwan macnaha heestii hore, siday saameyn u yeelatay ka daran.
Eryadeeda maxaa ka mid ah?
Igudey fanka igudey, aniguu ii baahan yahay igudey ya.
Eryadeeda yaa iska leh iyo laxanka?
Ereyada iyo laxanka waxaa iska leh CK. Halkaasaa uga baxaa. Su-aasha xigto.
Hal mar ayadana qac waxaa nooga siisaa maqaayadaada ka dhex qadiyna.
Maqaayadaada ka dhex qadaynaa, waana haleynaa, waana habeynaa. Micnaheedu ma ahan page-kaagan ka dhex hadlaa oo page-kaagan kaala wareegaya aan san kasoo dhex hadlaya ma ahan.
Waa maqaaya, waa ama gurigaagan ka dhex hadlayaa ama maqaayadaada, macnaha maqaayad waa maqaayadan caadiga ahaa cuntada la cuno, maqaayadaada ka dhex hadlaa, waana habeena, waana habeena, waana halaynaa macnaha. Marka waxaa waaye waana ku dili karaa maqaayadaada inta ka dhex qadeeyo, adoo waxba iga qaadi karin, waxba iga samayn karin, aan inta ka dhex qadeeyo oo inta ka hadlaya xataa oo hadlayo haddana habeena. Marka ma ahan dadka isku diraayo oo dhahayo macnaha page-ka inta dhex tago maqaayadaada ka dhex habeedayna, waana habeena, waana lahanayna, macnaha ma isas ka mooda aniga 100%.
Sharmaake Xasan Cabdulaahi waxa uu u baahan yahay garab istaag, balse uma baahna in la Liido, dib loo dhigo, laguna caayo abuurista Alle. Maxamed Yaxya Jinow, Muqdisho.